Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi islaamka kadib, anigoo magacayga la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee isku dhacay dhowaan deegaanka Gocondhaale oo ka tirsan gobolka Cayn. Walaalayaal, dhiig daata wax faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Qabiil qabiil dhiig ka daadiya wax faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Waad ogeydeen shaqaaqadii muddada dheer ka dhacaysay gobolka Sool ee ay la isku diray walaalihii halkaa deganaa Bahar Sameeye Qayaad, oo markii dambe Ilaahay amarkiis lagu guulaystay in arrinkooda si nabada loo soo afjaro. Haddaba wakhtigan xaadirka maxaa keenay in dadka walaalaha ee deegaanka Qocondhaale in ay isku dhacaan? Wax kale maaha, waa dad shisheeya, waa dad ka raadinaya dana siyaasadeed, waa dad doonaya dhiigga halkaa ku daata inay macaash ka raadiyaan. Waxaan odhan karaa ciddii ka dambeysay arrimahaasi waxay noqonayaan labada maamul ee hareeraha inaga kala xiga. Labada maamul baa inta badan ka shaqeeya dibindaabyada dhibka iyo dhiigga daadanaya ee deegaanadeena. Inagoo awalba teenii hore ama teenii kale la daalaa dhacayna. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin soo dirayaa baaq nabadeed. Waxaan idinka codsanayaa labadaa beelood ee walaalaha ah in aad inaga joojisaan dhiiggaasi, wixii dhacayna inaad jawi safgarad oo walaaltinimo oo lilaahiya aad ku dhammaysaan. Waxaa baaqan iyaguna ka qaybgelaya dhalinyaro rag iyo dumar ah oo ka tirsan ururka dalladda Hiddadhaab. Marka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo guddoomiyaha dalladda ururka Hiddadhaab, Suldaan Ibraahim Cali Shire. Waa kan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed alqaa'il: alfitnatu naa'ima, lacna Allahu man istayqadaha, waalqaa'il sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Cali Shire oo ka tirsan kooxda Somali Star, degan waddanka UK, gaar ahaan Scotland, Glasgow, halkan waxaan kasoo jeedinayaa fariin ku wajahan dadka walaalaha ah, dadka wada dhashay, dadka dhareer, dheecaan, dhiig iyo dhaqan wadaagta ah ee shaydaanka iyo shisheeyuhu isku kiciyeen ee ku dagaalamay gobolka Cayn ee dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Wax qurux badan maaha daanada iyo dagaalka iyo aanadu, wax qurux badan maaha. Weliba xilligan lagu jiro wax qurux badan maaha. Weliba idinku meesha aad joogtaan magaca waxaa ku yeelateen oo sharafka aad ku yeelateen oo Soomaalidu idinku ixtiraamtaa waxa weeye calanka aad ilaalinaysaan ee Soomaaliyeed iyo ciidda aad ilaalinaysaan aad u dhimanayseen. Qaran yahow, dadkaagii qabiil baa la weynoo qoomiyad ahaanshaha qoys qoys ku duuliyo qudhoo layska jaray iyo qoray dhaafsadeen. Qorshihii cadaawuhu qarniyaalba kula rabay inba meel u qaydo waa qaybi oo tali. Marka ay qabuuraha qaar badan u hoydaan, inna uu qaxootiyo, ciiddaadan qaniga asoo la qaadan maayo. Wariyaa dili, Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Weliba labadan beelood waa laba beelood oo isdhalay oo weliba si gooniya isu dhalay. Aniga dhiigga labaduba way igu jiraan, midna uma quudho xumaan. Waa caqli xumo dadka social media fadhiya ee muusanaabaya. War yaad ku muusanaabi? Yaa dili? Ma abtigaabaa dili? Ma adeerkaabaa dili? Ma inaabtigaabaa dili? Ma inadeerkaabaa dili? Ma walaashaabaad kaga oohin? Ma aabbahaabaad kaga oohin? Ma hooyadaabaad kaga oohin? Ma abtigaabaad kaga oohin? Ilaan intuba way isdhaleen. Yaa dili? Xubintaa halkaasaan ku joojinayaa.
Waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye. Waxaan jeedin doonaa caawa baaqiyo aada iyo aada u fara badan oo meelo fara badan taaban doona haddii Eebba idmo. Baaqayga se ugu horeeya, aniga oo ku hadlaya afka fanka ummadda Soomaaliyeed ama bahda fanka iyo suugaanta heer Soomaali weyn, maxaan ku dhahdaayey, ku hadlaya magaca afka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurkooda, waxaan baaq aada iyo aada u dheer oo nabadeed aan halkan uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee anigu aan ka soo jeedo oo gobollada iyo deegaanada aan ka soo jeedo ee SSC, khaasatan gobolka Cayn. Shaqaaqadii iyo dhibkii hameen dhaweyd ka dhacay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Baaq nabadeed oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u xoojinayo, iyadoo ay hareerahayga tuban yihiin dhallinyarada aada u jeedaan oo gobolka Cayn iyo gobollada deegaanka SSC, Sool iyo Sanaag iyo Caynba ay ka soo wada jeedaan, ay ururadii bulshada, maxaan ku dhahdaa, ardadii jaamacadaha, maxaan ku dhahdaa, qaybtii fanka iyo suugaanta oo xubno badan oo kooxda Somali Star ay ka mid tahay, oo aad Haykalyare iyo Maxamed Wadani iyo aad ka garanaysaan, oo ay ka mid yihiin dhallinyaro iyaguna halka kan u fadhiyey masiirkooda iyo arrimahooda iyo, maxaanku dhahday, danaha deegaankooda iyo dhibkaa dhacay sidii looga hortegi lahaa, oo gobolka Cayn ka soo jeeda, khaasatan labadii xaafadood dhallinyaro ahina waa nagu jiraan. Xaafado Soomaaliya ma kala aha. Qabiilka ummadda Ilaahay baa u jideeyey, wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Wax ka badanna Ilaah inama farin in la isku garto. Qaybta dhalashada un weeye. Ilaahayna wuxuu xarimay qaybta qabyaaladda oo suqujaannimo keenta, hagardaamo keenta, habsan keenta, dibudhac keenta, jahli keenta, fakri keenta. Maxaan ku dhahdaayey, aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu baaqayaa deegaamada SSC dhallinyaradu, hadday arday yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday darawaliin yihiin, hadday xirfadlayaal kale yihiin, dhammaantoodba inay isu taagaan qaboojinta iyo hagaajinta iyo, maxaanku dhahdaayey, xakamaynta dhibka aan dhexdooda ka curan ee la gashay 10kii sane ee u dambeeyeyna xadhko uun meel kale laga soo maleegay ay deegaanadaasi ay hadheeyeen. Baan dhallinyarada ugu baaqayaa wixii dhacay inayan Ilaahayna ay u dhaafaan, halkaana ay ku xakameeyaan, maskaxdoodana ay dib uga shaqaysiiyaan, midnimadana ay ku dadaalaan. Maxaa yeelay midnimadu waxay ka wacan tahay kala qoqobnaanta iyo, maxaanku dhahday, shaksi dana iyo masaalix gaara isagu eeganaya. Waxaa ka wanaagsan isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta. Soomaali weyn oo dhan baan farayaa isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta iyo midnimada.
Qorraxdoo duhur joogta iyo qaangaadh dayaxoon ahayn, qiimaha nuuruma sinoo iftiin kala qaalisane. Murtida qodobaysan iyo tusaalaha qaato oo sidaasay qarannimo iyo qabiilkuna kala yihiin. Miyaa qoloqoliya reer qabyaaladina anfacdaa? Dadkii qaaliga ahaa miyuu qaybsami karaa? Miyaa qiiriya xusuus qarracan lagu jiri karaa? Miyaase qabqablaha dagaal bulshadu iska qaban karay? Dabka waxaa dhallinyarada ku shidaya ee sida xaabada u shidanaya ee reer hebel u adeegsanaya waa qabqable. Allaha naga qabta qabqable meeluu joogaba. Qarannimaana deeqda, midnimaana deeqda. Waxa weeyaan waxaan 100% baaqayga labaadna aan u dirayaa in xaafadaha laga hadlaayay shareecada ceeb kuma aha. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam lagu yiri: "Wandir cashiirat kal aqrabiin", dadkaaga iyo eheladaada u dig oo xumaanta uga dig, wanaaggana far. War xumaan baan idinka digayaa gobollada aan ka soo jeedo, Soomaali weyney, inta af Soomaaliga dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ka go'an tahay oo dhan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. In midnimadu wacan tahay xitaa shareecaday ku xusanta. Waxaan baaqaygani cod dheer oo aan waabasho lahayn ugu dirayaa maaha dadka shacabka ee deegaanka SSC. Waa dad walaalaa, waa dad isku meel ka soo jeeda, waa dad nin wada dhalay, ma aha laba beelood. Waa dana siyaasadeed iyo howlo aynaan garanayn oo munaafaqadeed. Dhallinyaro caqliga ku noqda oo dib ugu noqda. Baaqaygu wuxuu ku aadan yahay markaa dhallinyarada intaa yidhaahdo, gobollada iyadu waxay leeyihiin madax dhaqameed aada u qaaliya oo taariikhiya. Hase yeeshee 10-kaa sanee u dambaysay deegaankayaga iyo dadkii egmaday ee caanaha ku shubtay laftooda uma midaysnayn. War dibqalooco qaniini maayo haddaan runta idiin sheego. Waa 100% baadna hagrateen baan qabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa aniga oo ah Sucaad Ismaaciil Aw Axmed, kana tirsan kooxda Somali Star, kuna nool dalka dibaddiisa, magaalada London. Gudaha iyo dibaddaba waxaan u dirayaa baaq nabadeed oo ku saabsan dagaalada kasoo cusboonaaday gobollada Cayn. Waxaanu leenahay waxgaradka iyo garaadada iyo suldaanada iyo boqortooyada dalkaas jooga, waxaanu leenahay arrinta si quwad leh u gala oo qaboojiya dhiigga daadanaya. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. War xabaddaa isku ridaysaan meel kale ayay u baahan tahay, cadow idinku soo duulay ayay u baahan tahay. Idinka dhexdiina xabadi idiinma bannaana. Waxaan odhan lahaa ha la joojiyo dagaalka, nabad iyo nolol ayaanu u baahannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan isu soo taagnay annagoo bahda fanaaniinta iyo abwaanada iyo suugaan yaqaanka iyo dhalinyarada isugu jira gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanu ka hadallo arrin soo noqnoqotay oo Buhooda dhowr jeer ka dhacday oo shaqaaqa dagaal ah, oo aanu isu soo taagnay inaanu ka hadallo dagaalka meeshaa ka dhacay, wixii ku kala dhintay, muxuu ahaayey, iyo in ay dadkii hawshaasi ku dhacday ay gacmaha isgeliyaan oo ay dan u tahay iyaga, aysan cid kala dan u ahayn. Baaq ayaga horta halkaasuu daaran yahay. Waxaanu leenahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa, annagu ma rabno dagaal, nabad baanu rabnaa. Waxaanu nahay fan, waxaanu nahay suugaan gobolladaa u dhashay, wayna qabanaysaa, wayna saameynaysaa. Waxaanu idin leenahay, ilma adeerayaalow, dad tolabaatiin, midooba oo ku midooba walaaltinimo iyo gacaltooyo. Dad wada dhashay baa tiin, wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii baa tiin. Waxaad ku midoodaan oo aad isku afgarataan horta inuusan shisheeye idinsoo dhexgelin. Waxaanu leeyahay horta ha qaadanina maanta tan Waxaad ogtihiin Gocondhaale ma aha dhul aad kala leedihiin, waa dhulkiinii, dhul muxuu ahaaye aad idinku wada leedihiin wey, idinkaa u dhashay. Waxaan leeyahay oo aan hadalkayga dheerayn maayo ee kusoo koobaya, ilmaadeerayaalo, dad tolobaatiin. Halkan iminka dhalinyarada taagan waa dhalinyar, waxay u badan yihiin dhalinyaradii labada beelood. Annagu baaqaanu idiin soo gudbinaynaa waxaa weeye dadka jooga, annagu iminka meeshaan joognaa waa Garowe, dadka jooga gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee labadaa beelood u dhashay, idinkaa dad walaalaa ah, idinkaa isu baahan, cid dhexdiina soo gashaa danidiin ma aha. Waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaa midooba, dantiina garta. Dagaal intii idinkaga dhimatay waad garanaysaa oo idinkaga maqan iminka. Haddii dagaal lagu soo noqdo, dib u soo noqoto ama faa'iido laga helo, faa'iidadii dib u soo noqdo, feedback soo samayso, intii idinka dhimatay baad ku arki lahaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga baxayaa hadalkayga abwaan ka mida kooxda Somali Star, waan anigu guddoomiyaha u ahay, waan kusoo dhaweynayo. Aan leeyahay bal adna tolka waxaad u gudbin lahayd, maadaama aad fankii sugaantii ka tirsan tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama ummadda Soomaaliyeed, waxaad dhihi lahayd?
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsidanaa dadkii ku dhintay maalintii dhaweyta halkaa uu ka dhacay dagaalku. Aad baan uga xunnahay. Ilaahay inta dhaawac ah inoo boogadhayo. Waxaan baaq u direynaa, sida ay sheegeen abwaanadii igu horreeyey ama fanaantii igu horreysay, dagaalka ka dhacay Buuhoodle iyo dadka tolka ee la isku carbinayo, ee shayuhu uu isku carbinayo iyo maxaan ku dhahay, yani dadka indhow garadka. Waxaanu leenahay war dagaal wiil kuma dhasho iyo wiil baa ku dhinta. Waxaanu leenahay dhalinyarada caawa faraha badan ee halkan isugu timi waxay baaq nabadeed u dirayaan beelaha Sool, Sanaag ee Cayn. Waxaan leenahay war nabadda qaata oo dagaalka joojiya oo midooba oo yalleed ka dhex faa'iidaysan. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay waxa halkaa ka dhacay iyo wax hadda la wado, waanu ka xunnahay. Sidaa ay sheegeen abwaanadii igu horreeyey, waxaan leeyahay war dadkii hawshaas mas-uulka ahaa ee hawshaa lahaa, ismadii hawshaa loo egmadayow, dee indhaha unbaa laidinka eegayaa, hawshaasuna idinka idiin taallaa, indhahana ha ka qarsanina. Haddaanu nahay dhallinyarada ama halabuurka Soomaaliyeed ama fanka Soomaaliyeed ama dhalinyarada gobollada kasoo jeeda, arrintaa aad baan uga xunnahay, wayna aadno waynoo dhibasaa, aad baan uga xanuunsananaa. Waxaanu leenahay war midooba oo gacmaha isqabsada, xabaddana hala dhigo walaalayaal, labadeeda garbaatiin ee nabadgelyada qaata.
Raxiim. Magacaygu waa Hure Axmed Maxamed, kana mida halabuurka kooxda fanka ee Somali Star. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda, waxaan doonayaa inaan baaq iyo tacsi wada jira halkan uga diro dhibaatadii ka dhacday deegaanka Buuhoodle iyo gaar ahaan magaalada Gocondhaale. Waxaan marka hore leeyahay inta ku dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo iyo qoyskii iyo qaraabadiiba. Intaa kadib waxaan baaqan ugu dirayaa dhinacyada dhibaatadu ka dhacday iyo guud ahaanba ummadda Dhulbahante ama beesha Dhulbahante iyo si gaaraba deegaanka ummadda ku nool. Waxaan baaqan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo, aynu Ilaahay ka baqno, Ilaahay ka yaabno. Dilka iyo dhibtan taagan ee maalin kasta socotaa waxba inoo tari mayso, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Shalay bay ahayd, doraad bay ahayd, tii ka horreysay bay ahayd, wax aynu ka faa'iidnay oo caawa aynu hayno garan mayno. Ilaahay aynu ka baqno oo Ilaahay u noqonno oo aynu joojinno dhibtan soconaysa ee cadowgeenna iyo inta inaga soo horjeedaba farxad gelinaysa marka ay maqlaan laba dhinac oo deegaankaasoo ishaysta. Ilaahay ha laga boqo, ha la joojiya baan leeyahay. Waxaan odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo ningarboodka leeyahay, war idinkuna Ilaahay ka baqa Oo sidan aad wax ku wadaan ummadda dhiqi mayso. Ilaahay ka boqoo, shareecada u soo noqda. Duunyadan ummadda ka dhaxaysa ee marka mid la dilo la aruurinayo ee magta la bixinayaa ina wadi mayso. Waynu ka daalnay, waxba ku dhammaan waaye. Aynu shareecada u noqonno, Ilaahay ka baqno. Afkan inaga dhaxeeya ee aftahannimada ah ee wax lagu duudsiyayo ee xeer beri jiray la isu soo qaadanayana ummaddu way ka baxdaye, Ilaahay ha laga boqo, ha laga baxo. Aynu gaadhno inaynu shareecada marino qofka qof dila. Marka aynu inta noole ay badbaadaysaa waa marka saa la sameeyo, laakiin kii wax dilay oo soconaya oo nool inaynu weli caqligeennu ku sii shaqaynaya mid aan waxba geysan oo masaakiina in la dilo waa intaynu dadka kaga dambayno. Waxaan anigu baaqaygan kusoo koobayaa: Ilaahay ha laga boqo, hawshaana ha la joojiyo, nabadda ha lagu soo noqdo. Waxaynu u baahannahay waa nabad, waa nabad, waa nabad. War waxa ina deeqaa waa taase, taa ha lagu soo noqdo oo Ilaahay ha laga boqo. Intaasaan anigu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah, magacay waa Cabdisataar Xasan Diiriye Goolle, kuna nool waqooyiga North America, kana tirsan kooxda Somali Star. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labadii beelood ee walaalaha ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Cayn, magaalo madaxda Buuhoodle. Anigoo 100% ka xun, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay: walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo sida ugu degdega badan, bilaa shuruud la-aan ha lagu joojiyo dagaalka. Walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya, waxaa tihiin dad ehela. Si anigoo la hadlaya khaasatan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo ningarboodka, waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin in lagu soo dallabaalo nabad carigaas, geyigaas, sida ugu degdega badan, yaanan laga seexan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saafi Cabdigorod oo ka tirsan ah shaqaalihii fanaaniintii hobolladii Waaberi ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan halkan ka diro baaq nabadgelyo. Waxaan rabaa inaan baaq nabadgelyo u diro dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wiil iyo abtigiisa ee isku laynaya gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, kala xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Dhiigga daadanayaa ma wacna, xagga Ilaahayna uma fiicna, xaggiinana uma fiicna. Isdaaya, waxaad isku dilaysaan lama garan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Gocondhaale. Dadkii dhaawaca ahaa ee dhaawacmayna Allah inoo boogadhayo. Dagaalka aada iyo aad baan uga xunnahay, in badan buu soo noqnoqday. Waxaan u malanayaa waa hagrasho aynu leenahay inaynu colaadaa dhammayn weyno. 11 sano ama 12 sano ay soo noqnoqonayso. Waxa weeyaan waa hagrasho inaga inagu jirta. Waxa dhimanayaana waa dhalinyarteennii, waxa wax dilaya waa dhalinyarteennii, waxa qaxaya waa inagii, waa caruurteennii iyo reeraheenniiba qaxaya. Wax loo baahan yahay maaha. Aada iyo aad baan muraaro dilaac uga nahay. Waxaa la rabaa dhalinyarta halkan joogtaa inay xitaa baxdo. Dhalinyarta haddii halkan caawa isugu kan yeedhay, waxay u badan tahay labadii reer inaynu dhaqaaqno oo meeshii tagno, oo beri horseedkii nabadda waad garanaysaan ee ku bixi jiray maxaa Kalabaydh iyo Dhumay iyo Xirxir iyo Dharkayn ilaa Damco berigii ku bixi jiray, in nabad bay soo dabaaleen oo in badan baa lagu daaqay.
Waxaan ku yidhi aynu dadaalkaas samayno. Isimada waxaan leeyahay, war ninkii abwaankaa wuxuu yidhi waxaan marada geedka ugu xidhay maanta oo kale, waxaanu idiin dooranay maanta oo kale. Hala gaadho, waxaan ku yidhi hawshaan hala joojiyo, hana la dhammeeyo. Haddaan hagrasha ku jirin, berri bay dhammaanaysaa wallaahaya. Hagrashada haka laga baxo, hawshaasi ha dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanka weynaa, Abwaan Salebaan Dirir, isagaa inoo sii waday wixii dambe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Halkan waxaan usoo istaagay inaan diro baaq, baaqaasi ku firsan waaya oo baaq nabadeeda. Waxaan u dirayaa shaqaaqadii yareeda ka dhacday maalin saddexaad deegaanka gobolka Cayn hoostaga ee Gocondhaale loo yaqaano. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ciddii waxaa naga noqotay Rabbi subxaanahu wa tacaala inta dhibaat samir iyo iimaan ha inaga siiyo, inta noola Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha inoo boogadhayo yaan leeyahay. Taas waxaan kaga gudbayaa, intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan cod dheer uga dirayaa oo waxa weeye aan si guud aan cod ugu dirayaa madax dhaqameedkii, isimadii, garaadadii, cuqaashii, ugaasyadii beeshu ay lahayd. Waxaan leeyahay shaqaaqadaas soo noqnoqotay ee ugu dambeyn 3 casho ka horaa, waxaa uu wax soo jiitamayay 15 sano meelahaas ama 10 sano, wax la dhammayn kari waaye ma jiraan. Waxa weeye ummad baa intaas waxa weye wax soo dhameynaysay. Haddii aan la hagranin maalin horaa la dhameyn lahaa. Hawshaa fadhiga in looga kaco oo waxa weeye loo guntado oo dadkaa lagu kala hagoogto oo hawshaa la dhammeeyo ayaan aada iyo aada cod dheer ugu dirayaa. Waa waxgaradkii beesha iyo deegaanada ay lahaayeen. Waxaan halkan si gaara waxa weeye aan uga cambaareynayaa oo waxa weeye aan leeyahay inay ka joojiyaan faragelinta iyo waxa weeye dhibaatada iyo waxa weeye dadkan isku dirka, dad si gaara waxa weeye loo xusay oo dana gaara wata, iyaguna waxa weeye deegaanada ama ka soo jeedin ama gaara ka ahaadeen dan gaara wata. Waxaan leeyahay dadkan waxa weeye wiil iyo abtigii, wiil iyo naabtigii, wiil iyo habroodaagii, waa dad wada dhashay, isku guri ku dhashay, isku guri kusoo koray, dhiigga dhaqanku ay ka dhexeeyaan. Waxa weeye cidino meel kala geen karto. Waxaan iyagana leeyahay cod dheer aan ku leeyahay in dadkaa laga daayo dhibaatada oo deegaanada dhibaatada laga daayo oo ummadda waxa weye ku dhex jirta ee waxa weye la sheegaya ay dadka dhibka ka dayso ayaan iyagana baaq dheer aan ku leeyahay. Dadka kale ee waxa weye deegaanada kasoo jeeda ama qurbajoog ha ahaato ama waxa weeye deegaanada ha joogto, waxaan ka codsanayaa iyagana inay hawshaa waxa weye fadhiga uga kacaan oo qofkii waxa weeye jooga meel waxa weeye dalka gudaheeda uu u dhaqaaqo barta waxa weye wax ka taagan yihiin, hawshaa uu ka qayb qaato oo si guud uga qayb qaato oo la joojiyo xabadda. Inta hadda meeshii fadhida ee goobta waxa weeye fadhida waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay war colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inta ay cid naga qabto waad garanaysaa. Ha la joojiyo xabadda, qoriga ha la iska dhigo, xal maaha, caqligu ha shaqeeyo oo arrintaas meesha ay hadeerta taagan tahay yaan laga qaadin. Wixii hore waxa weye waxyeele inay naga gaadhaan, Rabbi subxaana wa tacaala isku mid baynu nahay, samri iyo iimaan naga siiyo. Wixii hadeerta waxa weeye ka dambeeyana caqligu inuu shaqeeyo oo halkaa aysan inagu dhaafin ayaan doonaya. Gaar ahaan waxaan ku celcelinayaa oo adkeenaya oo xoojinayaa dadkaas wuxuu leeyahay deegaanada madax dhaqameed aada iyo aada u qoto dheer buu leeyahay oo soo jireyna oo ka qarni ka qarniya, iyagaa u maamula, iyagaa u dowlada, iyagaa u madaxweyne oo aan madaxweyne aan dhicina oo halkaa waxa weeye aan ku ognay. Waxa weeye loogu talagalay ama loo doortay shaksigana waxa weeye shaqada maalinta ay soo istaagtay inuu qabsado. Waxaan leenahay aada iyo aad baanu idin sharfanaa, aada iyo aad baanu idin karameynaa, aada iyo aad baanu idinku qanacsannahay hawshaa inaad dhex gashaan sida ugu dhaqsaa badan u dhex gashaan oo fadhiga uga kacdaan oo u guntataan oo waxa weeye meeshii la marin jiray la mariyo ayaan aada iyo aad waxa weeye iyagana uga codsanaya. Wabilahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa in adeerkay Cabdi oo dhinaceena taagan oo isaguna kamid a dhalinta waxa weye hawshaa ka dhiidhiday, meel dheerna kasoo aaday. Aada iyo aad baan ugu salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah dhalinyarada halkan isugu timiya abwaanada iyo fanaaniinta.
Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada iyo abwaaniinta iyo cuqaasha gobolada SSC. Baaqayagaas wuxuu yahay colaaddaa kasoo cusboonaatay deegaamada hoostaga Buuhoodle, Gocondhaale iyo ilaa Buuhoodle ilaa Cagaag. Baaqayga waxaan ku guubaabinaynaa dhalinyarada annaga nala midka ah inay ka kacaan oo fadhiga intay ka kacaan colaadaa si ay u dhexdhexaadin lahaayeen ay falowgeeda galaan. Waynu garan karaynaa colaadihii hore intii nagaga dhimatay iyo intii wiil aynu jeclayn aan ku weynay. Faa'iido mooye, khasaare mooyaane wax faa'iido inoo leeyahay ma jirto. Baaqiygaasi waxaan doonaynaa inuu cod dheer iyo cod gaaban buu ku gaadho labadaa beelood aanu ka kala tirsannahay. Waxaanu leenahay haddaanu isku mid nahay oanu midownay, annagu waanu kasoo horjeednaa. Wax xog iyo wax xaalo aanu ku darsannaha colaadda ma jirto, waananu kasoo horjeednaa. Cuqaasheeda hal mid baanu furanaa iyo salaadiintayada iyo dadka aan u egmadnay inayna maamulaan. Waxaan leenahay colaadaasi haddii ay istaagi lahayd ama ay dhammaan lahayd, mar horay dhammaan lahayd. Cagajiidku xaggiina idinka haystaa. Dad waxaanu nahay dhalinyara oo nolol doonaya oo mustaqbal doonaya. Ma doonano inaan qori iyo aakee dambe sii daba fadhiisano. Waxaan doonaynaa inaan horumar samayno. Waxaan wax u baranaa waa inaan deegaamadeeda kusoo noqono. Haddii aad xuduud iyo xad noo kala samaysaan, meel aanu gaadhina ma jirto. Labadaa beeloodna maaha laba beelood, waa hal beel. Waa dad wada dhashay, xigaalah, xidida. Waxaa kaloo jiraan u dirayaa baaq niman ah ku jira maamulka Somaliland ee doonaya inay ciidamo deegaamada doonaya marka hore dagaal ka huliyaan, inay yidhahdaan na dhex gala. Taasina doqoniima inoo tahay iyo isku dir. Yani dagaalkaasna doonayn inuu istaago. Waxaa inay hagaajin karayaan colaadda ku istaajin karnaa waa inagoo isdhex galna oo ismaqalna oo midowna. Baaqayga keliya kuma saarna dadka isimada nooca iyo cuqaasha. Anugu dhalinyarada annaga nala midkaa baanu u diraynaa baaqa: war colaadda aynu joojino oo aynu gobollada kaga soo baxno oo deegaamada kaga baxno, gaar ahaan kuwa kuwooda jooga deg deg ha u gaadhaan. Haddii aynaan waktigan ka kicin, waqti dambe aynu aynagaga xuntahay baynu ka dhiidhiyanaa. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilmaada reyaal, fadhiga aynu ka kacno, daneena aynu qabsano, nolol aynu raadsanno, mustaqbal aan samaysano. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum.